Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, badhasaabka gobolka Hawd, maayirka degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray xarunta caafimaadka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Baargo ee degmada Sayla ee gobolka Hawd. Xaruntaasi caafimaad oo ay dhowaan hirgelisay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaana uu horay munaasabadaasi xadhigka jarka hadalla mahadnaqa ka jeediyey maamulka degmada Sayla ee gobolka Hawd iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Baargo ee degmada Sayla ee gobolka Hawd.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Sayla, magaalada Baargo, gobolka Hawd. Ku soo dhowaadaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa mahadsantihiin wasiirka caafimaadka iyo xukuumadda uu hoggaan garwadeen ka yahay madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii xukuumaddii waxqabadka ah oo adeegii bulshada sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada runtii gobolkeenna aanu waxyaalo fara badan inay noo qabatay aanu arkayno.
Runtii deegaankan waxaa looga baahnaa mashruuca keenteen, waxaa looga baahnaa MCH-ka keenteen. Wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda waxaa keenteen goor loo baahan yahay, waxaa keenteen goob loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa haddaan nahay degmada Sayla iyo gobolka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Hawd Axmed Cali Dareyse, maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Injineer Cabdulqaadir Iimaan Warsame iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Mudane wasiir, xaruntan hooyadiiyo dhallaanka ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ka dhistay deegaankan waxaa ka faa'iidaysan doonaa 520 qoys oo deegaanada hoos degmooyinka yaryaree hoos yimaada ayay ka kooban yihiin deegaamada halkan deganay 530 qoys. Mudane wasiir, baahi aada iyo aada u fara badan baa loo qabay in deegaankan uu helo xarun hooyiya dhalaan oo caafimaad. Maanta waxaad xadhigga ka jartay xaruntii wasaaradda horumarinta caafimaadku ay dhammaysay ee wixii qalab yaallay ee la helayay la dhigay ayaad maanta xadhigga ka jartay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ka wasaarad ahaan qaybta libaax ee aad ka qaadateen shaqaalaysiinta shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka jooga. Qayb libaax baanu ka helnay wasiir intii aanu joognay imtixaanka intii gashay.
Waxay Baargo ka mid tahay dadka ugu magaalada ugu dadka badan leh ama ugu populationka badan leh. Waxaa ka samaysan 7 MCH, 7 MCH baa ka samaysan oo kani baa kii toddobaad ku ah afarta degmo ee gobolka iyo saddex magaalo oo ka mid a magaalooyinka ugu tirada badan leh dadka degan ama bulshada ku dhaqan ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Annaguna diyaar waxaanu u nahay wixii halkaa baahiya ka yimaada, haddii dawooyin tahay iyo hadday noqoto wixii kale loo baahayay baynu diyaar u nahay inuu qaybteeda ka qayb qaadano, insha Allah bismillahi kariim.
Xaruntan hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Baargo maanta xadhigga ka jarnay. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka uu hormoodka u yahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, DG-ga iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ay nagala joogaan. Run ahaantii waa xarun aad qurux badan, tayadeedu ay fiican tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dee Romano maalin ma wala dhismin, wixii ka dhimana innaga ay buuxsan doona oo iskugu tegi doona hadduu la yidhaahdo. Kolley laba qodob baan kusoo gabagabaynayaayo. Anugu waxaan ka tirsanaan jiray bahda caafimaadka. Waxaan odhanayaa uun howlwadeennada caafimaadka ee xaruntan caafimaadku sidiisaba waa inuu qofku ku dhiiranaado, shaqaaluhu waa inay habeen iyo maalin shaqeeyaan, inuu diyaar noqdaa muhiima. Waxaan ini leeyahay un u dulqaata, u dhiga nuglaada. Midna waxaan odhanayaa un Odayaasha, coqaasha iyo dadka deegaankan magaalada Baargo, xarunta caafimaadka ee laynoo hirgeliyey, hadduu la idhaahdo waa inaad ilaashataan ood lexjeclo u yeelataan. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Farxad bay runtii noo tahay in xaruntan caafimaad oo bilo ka hor aynu halkan dhagax dhiggeedii u wada joognay, in xadhigka jarkeedii iyo inay shaqayso aynu maanta u wada joogno. Runtii farxad weyn bay noo tahay xaruntii aynu maalintaa dhagax dhignay inaynu maanta xadhigka jarkeedii u joogno. Runtii waxa ay tahay guul weyn oo deegaankan iyo gobolkaba u soo hoyatay. Runtii sidii la sheegay, deegaankani wuxuu ka mid yahay deegaanada gobolka Hawd ugu dadka badan, baahi badanna u qabayn xaruntan caafimaad ee aan ahayn keliya ta mid aynu ugu talagalnay hooyada iyo dhallaanka, ee ay noqon doonto xarun caafimaadka deegaanka oo dhan insha Allah wax ka qabata, laakiin ujeeddadeeda koobaad ay tahay inaynu ku daryeelno hooyada iyo dhallaanka, laakiin adeegyada caafimaad ee ay dadka bulshadu u baahan yihiin, qof weyn iyo qof yariba, insha Allahu tacaala inaga kaafiyi doonta.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay isugu keenay inaynu maxayday xaruntan hooyada iyo dhallaanka aynu furno, kana furno Baargo, iyadoo uu nagu hogaaminayo wasiirka horumarinta caafimaadku. Ilaahaasaa mahadle. Marka xiga waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha nagu soo dhoweeyey, rag iyo dumarba, caruur, ee reer Baargo ee xaruntan caafimaad aynu furnay nagu soo dhaweey. Waa idiin mahadnaqaynaa. Dhismaha laydiin dhisay ilaashada, qalabka dhex yaalla ilaaliya, dhismaha ilaaliya. Hadday wax yara xumaadaan dhisa oo hagaajiya. Idinkaa laysaga kiin tegayaa. Dowladduna way ku mahadsantay, xukuumaddu way ku mahadsantay, wasaaradda horumarinta caafimaadkuna way ku mahadsantay. Marka labaad, dardaarankaygu waxa weeyaan dhallinta halkan ka shaqaynaysa ee maxayday idiin shaqaynaysa caafimaadka ee caafimaadku soo diray, iyagana ilaaliya, idinka idiin shaqaynayaan. Markaa shaqadaa idinku shaqaynayaan ku ixtiraama kuna ilaaliya.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay maanta isugu keenay dhismahan aynu joogno, aynu xadhigga ka jarnay oo aan muddo dhoweyto jirin, inuu maanta isagii oo dhammaaday oo qalabaysan oo dawadii taallo oo leyrhkii ku xidhan yahay oo biyihii yaalliin inaynu maanta isugu nimaadno. Ilaahay baa mahad leh. Sida loo sheegay, annagu ku faani mayno. Waxaanu idiin keennay waa wixiinnii, waa cashuurtiinnii, wixii aad sad u hesheen ee nasiib u hesheen ayaanu idiin keennay. Inkastoo aad dad badan wala sinaydeen, haddana roobkuba dadka ma wada gaadho, ma wada helo. Qaarna waa qadiyaa, qaarna wuu u daa'aa. Kuwa uu qadiyeyna kuwa meesha uu ka daayin baa loo guuraa. Marka iyadoo aan wax badan lahaynin, inaa ka qayb gashaan oo nasiibkiinu idin siiyo inaa xaruntan heshaan, aad baa u nasiib badan tihiin. Annaguna insha Allah waxaanu is leenahay shaqadii idinku waajibka ahayd ayaa ka soo baxdeen. Waxay la tahay cashuurta laga dhisay waxaa suurto geliyey nabadgelyada iyo ammaanka aynu haysanno. Ninna cashuur lagama qaadeen haddaan dowladnimo iyo kala dambayn iyo ammaan aanay jirin. Intaa waxaan kaga tegayaa hadalkii munaasabadda. Waxba nooguma kiin harsana aan ka ahayn inaanu sidii dadkaa shaqaala ah ee halkaa ka shaqayn doonaa ay u sii joogi lahaayeen, qaybtayada ina waxaanu ka geysan kari lahayn inaanu ka geysanno. Waxaan rajaynayaa dhowaan shanta qof ee ugu muhiimsan inaanu miisaaniyadda qaranka ka gudhnayno oo inta ay helayaan shaqaaleynta dowladnimo inay miisaaniyadda ka helaan gunno, inay ka helaan si ay ugu xasilaan oo ay u joogaan goobta. Shantaasu waa umuliso Waa nurse, waa qofka farmasiga jooga, waa watchmanka iyo qofka nadiifinaya, nadiifsada.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.